Waxaana aaminsannahay in shidaalkaas uu qayb weyn ka qaadan doono wax soo saarka dalka, loogana maarmi doono ku tiirsanaanta dowladaha shisheeye iyo kaalmooyinka kala duwan oo mar walba maaragtay Soomaaliya ay ku tiirsan tahay. Waxaan aaminsanahay wakhtiga hadda la joogo waxa ugu muhiimsan oo dabaqabashada leh inay tahay, waayo adduunyada hadda waxay gudbaysaa hanaanka isticmaalka shidaalka, ayadoo u guuraysa in maaragtay tamarta korontada la isticmaalo casriga hadda la joogo.
Orinahayaa ummadda Soomaaliyeed haddii Allaydmo khayraadka dabiiciga ee dalkeenna ku jira weligiisna la sheegahayay, waxaan u dhibannahay oo u dhibaataysannahay waa asaga. Waxa ummaddu isku laynayso oo nabad loo la'yahay waa shaqola'aanta. Haddii la soo saaro oo si qurxoon loo qaybsado, waxaan aaminsanahay dadka dhallinyarada ah oo tirada badanoo dalka jooga inay shaqooyinkooda helahayaan. Dadku hadday shaqo wada helaan, dhaci diriraysaaba aysan jirin. Marka waa waxa keliya oo aan amni ku heli karno haddii lasoo saaro iyadoo la qaybsanahayo, si qurux badan loo qaybsanahayo. Waxa keliya oo aan sharaf iyo karaamo ku heli karno waa asaga. Marka waxaa ila quman in aan boorinno oo aan garab istaagno cid kasta oo ku dadaalaysa sidii loo qaybsan lahaa khayraadkaas iyo sidii loo heli lahaa oo loo soo saari lahaa.
Soomaaliya inay shidaal qodato waa horumar haddii maaragtay sifada sharciga ahayd ee saxda ahayd loo marayo. Shacabka Soomaaliyeedna waxay ka bixi lahaayeen fakhriga iyo maaragtay dhibaatada ay la daaladhacayaan iyo shaqo la'aanta. Ummadda Soomaaliyeed faa'iiday u tahay inay aragtidayda ay shidaal soo saarato, laakiin waa haddii si dhabaha sharciga ah loo marayo oo saxda ah. Waayo Carab waagii hore annagaa ka dhaqaale badnaan jirnay markii aan waddankeenu dowladda lahaa. Iminkana waxaad moodaa ayaga hadda inay noo adeegsanahayaan dhaqaalihii ay shidaalada ay soo saarteen oo maaragtay nagu kala qoqobayaan. Marka saa awgeed faa'iiday tahay hadday noqoto dhinaca shaqada oo dhalinyarada Soomaaliyeed oo tahriibaysa dhankooda, hadday ay noqoto maaragtay waddanka hormarkiisa iyo maaragtay hadday noqoto kaabayaasha dhaqaalaha, hadday noqoto waddamada aan gacanta u horsanayno aan ka maaranno, dhinac walbe markii dhabaha sharciga loo maro ee khayraadkeenna aan mas'uulkana aan soo saaranayno, horumar bay inoo tahay.
Waan soo dhaweynayaa shidaalka la leeyahay waxaa laga qodayaa Soomaaliya. Waxaa isleeyahay waxaa ugu jirta dan dadweynaha Soomaaliyeed oo dhan soo bixiyo oo ayna micnaha waxtar u tahay ciyaalka jiilka soo kacay hadda jooga wadanka oo dhan. Waxaan ku talin lahaa in garab la siiyo shirkadahaas iyo wadamada iyo dowladda hadda ka shaqeynaysa in shidaalkaas la baaro si faqriga looga baxo, oo micnaha shidaalka keliya maaha iyo macdanta kaloo wadanka ku jirta in lasoo bixiyo si wadanku uu horumar u gaaro oo muxuu ahaa hawshaas ayada u noqoto mid miro dhal ah, insha Allah biidnillahi kariim. Waa soo dhaweynaya.
Aragtideeda ku aadan shidaalka la leeyahay dalka laga baarayaa ee la rabo in la soo saaro, aragtideeda ku aadan waxa waan soo dhaweynayaa. Dowladda federaalkana waxaan ku boorinayaa in xoogga la saaro sidii shidaalka loo soo saari lahaa. Waa khayraad dabiiciya, wax ka taraysaa mustaqbalka dalka, waxay wax ka taraysaa xagga amniga, waxay wax ka taraysaa xagga shaqo abuurka, waxay wax ka taraysaa in dalkaani uu gaaro horumar, barwaaqo iyo baraare. Marka waxay u baahan tahay istiraatiijiyad fog oo ay ka yeeshaan madaxda dowladda federaalka, maamul goboleedyada laga rabo inay wada shaqeeyaan. Qaybsiga maxaan ku dhahaa shidaalkuna ay noqoto wax ay dadku ay ku wada qanacsan yihiin. Taasina waxay horumar gaarsiin kartaa dalkan inuu ka baxo colaadaha iyo isqabsiga siyaasadda iyo amni darrada.